Qunsulka guud Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, oo u leh aqoon, khibrad iyo maareynta maamulka dowladda, ayaa mas-uul ahaan aaminsan in siyaasadda iyo barnaamijkii ee uu hore ugu dejiyey howlmaalmeedka caadiga ah ee qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda ka sokow uu daraasad cilmi ah ku sameeyey in qunsuliyadaha dalalka shisheeye iyo kuwa walaalaha ee fadhigeedu yahay magaalada Jidda ay door wax ku oola ka qaadan karaan horumarinta maalgashiga dalka Soomaaliya, iskaashiga arrimaha ganacsiga, ogolaanshaha waxbarashada heerka jaamacadeed, dhaqanka, ciyaaraha iyo fanka iyo sugaanta intaba. Haddaba qunsulka guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle, ayaa waxaa isagoo maanka ku xambaarsan istiraatiijiyadaasi ilayska u ah aragtida iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ugu horeeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu qunsulka guud mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle uu booqasho ku tegay xarunta qunsuliyadda dalka Turkiga ee ku leedahay magaalada Jidda, halkaas uu si diiran ugu soo dhoweeyey qunsulka guud dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Jidda, Sayid Mustafa Unaal. Kulan ay labada mas-uul ku yeesheen xaruntaasi ayaa waxa ay ugu wada hadleen sii ballaarinta iskaashiga iyo waxwada qabsiga labada dhinac, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga, waxbarashada iyo kuwa kale oo muhiim ah, iyadoo qunsulka guud Soomaaliya mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle uu dhigiisa Turkiga uga xog warramay fursadaha mugga leh ee ka jira dalka Soomaaliya ee dhinaca maalgashiga Soomaaliya iyo sidii loo abuuri lahaa jawi ka tarjumaya isu kala gooshida ganacsatada labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo arrimo kale. Haddaba munaasabada kulankaasi kadib ayaa waxa uu qunsulka guud Soomaaliya Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle uu booqashooyin ugu kala tegay qunsulka guud ee dowladda Ciraaq u fadhiya magaalada Jidda, Sayid Mustafa Ashaayic, iyo siihayaha qunsuliyadda dowladda Brunei, Sayid Farxaan Cabdulqani. Haddaba qunsulka guud Soomaaliya mudane Doctor Cabdiweli Xirsi Cabdulle iyo mas-uuliyiintaasi uu la kulmay ayaa waxa ay halkaasi iskula soo qaadeen baahida loo qabo sidii loo xoojin lahaa maalgashiga kheyraadka uu ku yahay dalka Soomaaliya iyo mashaariicda horumarinta arrimaha bulshada. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.